Iska horimaadkan oo saaka ka dhacay bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha degmada Howlwadaag ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada amniga booliska iyo rag la sheegay inay ka mid ahaayeen xarakadaha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkaas ku geeriyooday saddex ruux, hal qof oo shacab ah iyo laba ka mid ah shabaabkii weerarkaasi lagu eedeeyey inay soo qaadeen. Waxaa sidoo kale halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada booliska. Goobta ay wax ka dhaceen waxaa gaaray xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga gobolka. Intaasi kadib waxaa warbaahinta kaga xog warramay sida ay wax u dhaceen afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah ee kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska hor imaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen ee falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qeybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay samaynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan.
Waxaa in muddaha hakad galay isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga goobta ay wax ka dhaceen iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.